Gudoomiyaha degmada Baki ee gobolka Awdal Maxamed Aw Axmed Caateeye iyo dadweynaha tuulada Ruqi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxay ugu baaqeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, aqoon-yahanka qurbajooga, ganacsatada, waxgaradka reer Awdal inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga sare ee tuulada Ruqi. Maayirka degmada Baki Maxamed Aw Axmed Caateeye oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay halka uu dugsigani uu marayo.
Dugsiga degmada Baki dugsiyadii ugu horreeyey weeyaan oo dhowr iyo soddonkaas sano ku jiray. Waxay tidhi dugsiga mar haddaad bilowdeen 2,000 oo jeebkaygaan ku daraya. 2,000 bay ku dartay. Dadku lacagta inta kale xoog iyo xoolaba isagaa bixiyey, shacbigaa bixiyey, dadka deegaankaa bixiyey. 9,000 iyo dhowr boqol oo doolar buu imika maraya. Waana aqalkaa dhismay maanta jiingad iyo looxun marsan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa horta wasiirada, wasiirka waxbarashada, Marwe Samsam baadigeed. Waanagii haddeer ku daraya, ma imkaan ku darayaaba in inta hadhay dugsiga oo ah fasalkii afraad, saddexdan fasal inta u hadhay, xafiiskii, istoorkii, dayrkii, musqulihii, ma dhowaa dugsigu ma dhowaa in ay iyada wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya ay ka howlgalaan intaas iyo dadka iyaga qurba joog iyo baxmushtarigaba ah.
Laababkii.
Intaana waan codsanaynaa.
Dadweynaha deegaankaasi oo iyaguna dhankooda ka waramay baahida ay u qabto tuuladani inay hesho dugsi sare ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxa codsiga ay odayaashu soo jeediyeen waa sidaa, waxaa lasoo qabtayna waa sidaa. Waxaan de dadka beesha uun maahine iyo dadka kale u dhashay maahine, dadka Soomaali, ninkii Soomaalinimo dhibaso, ninkii islaamnimo dhibaso, hawl islaamoo la hayo ninkii islaamiga waa inuu wax ku darsado. Hawl islaamoo la hayo waa inuu ninkii islaamiga wax ku darsado. Dadka Soomaaliyeed Soomaalinimadu damqaso waxaan leenahay halkaasuu itaalka iyagii naga joogaa. Waxaa la noogu daro, hadday dawlad tahay, hadday shicib tahay, hadday maxay hay'ad tahay, hala noo dhammaystiro.
Halanoo dhamaystiro, halanoo dhammaystiro.
Halkan wax nin gaar uma xil saarnayn ee maxaan ku dhahay waxa xil saarnaa, maxaan ku dhahay, guddida waxbarashada. Halkaasay soo gaadhsiiyeen. Hadday wasiiradda waxbarashada ka soo qaadeen iyo dhalinyar reer Boorama halkaa imiga la sheegay soo gaadhsiiyeen. Beeshiina khaatiyaan bay gaadhi tahay, taal dambe uma hayso. Waxaa loo baahan yahay markaa wasiirada dowladda ku jira ee maxaan ku dhahay magaca, kuwa wasaaradda, kuwa aqoon-yahanada qurbajoogga ah, kuwa reer Boorama, in annagu halkaasaan soo gaadhsiinay dugsigeena halkaa naga fadhiisanine hay intaa hadhay hay dhammeeyaan.
Maaragtay, wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, khayr Allaha siiye, moobilkii kolkiibay ku hadashay, nimanay dibna umay sii dhigin. $2,000 ayay kolkiiba noo dhiibtay. $2,000 qalabkaa isagoo rahaamadan oon shilin loo hayn oon yacno maaragtay calool adaygun ku talagallay. Waxaan ku bilownay horta iyo hortaba wax lacagna siiyo, tabarucna siiyo. Kolkaan Boorama tagnay, koo waxa ka ahaa Zamzam, khayr Allaha siiyo. Dadkii kale way ku dhiiradeen.
Labadani arday waxay ka mid yihiin ardayda dhigata dugsiga sare. Waxay ka sheekaynayaan hamiga waxbarashada ay u hayaan iyo sida ay caqabadu uga haysato dugsi la'aanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Marka hore waan ku faraxsan anagoo gabdhaa oon dulsaar karin dugsiga lanoogu keenay, anagoo xaafadayga la joogno oo hooyooyinkeena jooga. Marka saa darteed dugsigiina waa lanoo dhisan yarba noo dhib. Waxaan ka codsanay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaba in lanoo dhamaystiro dugsiga.
Annagoo ah ardayda dugsiga sare, waxaan halkan joognay muddo 2 sano ah. Muddada 2da sana ah waxaan dulsaar ku nahay ama culays ku nahay dugsigii hoose oo ardaydii ku dhiga fasaladoodiina nooga saaray oo ardaydaasi ku dhigtaan cadeedaha iyo geedkaas. Taasina waa culays aada u weyn. Ilaahay mahadii waxaa in dugsigiina noo bilaabay tabarucaad aanu marayo meel aada u fiican iminka. Waxaan ka codsan lahayn markaa wasaaradaha waxbarashada iyo cidda danaynaysa arrimaha waxbarashada inay gacan xoog le naga siiyaan oo ay wax naga taraan.
Isku soo wada duubo, baaqani dheer ee ka soo yeedhaya dadweynaha tuulada Ruqi waxa uu caddaynayaa sida dadweynaha deegaankaasi ay u rabaan inay ubadkooga helaan waxbarasho heer sare. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.